Ha ka baqin cadowyada kugu hareeraysan, balse markasta ka digtoonow oo iska ilaali saaxiibbada hoosta kaaga jira. Maxaa ka qurux badan kuwo markii hore naga fogaa oonan isgaranaynin goortii ay saaxiibbadeenna ku noqdaan si kedis ah? Maxaase ka doqonnimo badan goortii ay saaxiibbadeenna noqdaan kuwo aanan na fahmaynin oo ah sida kuwa naga fog oo kale? Anigu ma necbi cidna, xitaa saaxiibbadaydii i khiyaanay kama aanan zuulin inaan u hayo jacayl iyo ixtiraam oo aan ku ixtiraamayo inuu jiray wakhti aan saaxiibbo ahaan jirnay oo aynu ahayn dad isku kalsoon. Balse waxaanan awood u lahayn inaan aqbalo inay sidii hore oo kale ay igu soo dhowaadaan. Saaxiibbadaada dhabta ah waa kuwa kugu difaaca dadka hortooda, weliba adigoonan ogayn oo maqan. Ku dhoola cadday hadalka qurxan, balse ha noqon mid aamina hadal walboo qurxan, maxaa yeelay quruxda hadalku kama tarjumayso inuu hadalka run yahay. Marnaba qof bani aadam ah ha iskugu xidhin si aad ah oo xadkabax ah, hana u dhiibin furaha farxaddaada oo ha dhigin jeebkiisa. Keliya ku kalsoonow oo baahidaada u sheego Allaha Raxmaanka ah ee sarreeya. Dadaalka iyo juhdiga aad bixinayso maanta marnaba kuma qiyaamayo oo kuma khasaari doontid. Khilaafka uu kugu khilaafayo qofka ra'yigaada, taasi micnaheedu ma ahan inuu qofkaasi yahay cadowgaaga. Hadalku waa sida daawada oo kale, haddii aad qofka ku yarayso oo aad ka siiso inta wanaagsan ee anfacaysa, qofku wuu ku faa'iidayaa, balse haddii aad ka badisana wuu dilayaa qofka.